Daawud, waddankan Ireland marka lasoo hadal qaado, dadku badanka waxay soo xasuustaan in waddankan ay ka jirto baahi guri la'aaneed. Arrinkaasi arrin jira ma yahay?
Dalka Ireland markii hore wuxuu ka shaar la ahaa wadanka Ingiriiska, oo labada wadanka Yurub ay ka tirsanaayeen. Maadaama Ingiriiska ka baxay Yurub, waxaa keenay markaa dad badan in
Waxaa jira faamiliyo badan oo waddankan ku nool, ubad badan oo waddankan ku dhashay iyo kuwo ku koray. Ma jiraan madaarisyo ama dugsi quraano?
Wadanka laga hadlayo, shaqa la'aantu waxay ka mid tahay meelaha ugu yar tahay marka Yurub loo eego.
Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Maanta waa maalin cusub, muuqaal cusub iyo barnaamij cusub. Waxaan ka cudur daaranayaa in muddo ah aynu ku kala maqnayn halkan. Waxaana rajaynayaa insha Allah inaan kusoo noqon doono muuqaaladii quruxda badnaa eed iga barateen aan halkan inagula wadaagi doono. Barnaamijkan maanta aan duubaya uu ka duwaya barnaamijyadii hore aan samayn jiray. Barnaamijkan waxaa dalabaad badan iga soo gaadhay asxaabtayda, hadday noqoto qeybta commentska iyo hadday tahay fariimo direct ah oo aniga soo gaariyey, oo ah sidee dalkan Ireland ama xog nooga soo sameey dalka Ireland. Marka insha Allah biidnillahi kariim maanta ayaad xogtaas iyo su'aalaha qalbigiina ku jira jawaabo waafiya aad u heli doontaan. Hadda waxaan joognaa xarunta Somali Irish. Waxaa garabkayga fadhiya gudoomiyaha Somali Irish Center, Daawud Gilingil. Marka soo dhowow, Daawud.
Aad iyo aad baan mahadsan tahay, waan dhowahay, maasha Allah, soo dhawow.
Daawud, xaruntan Somali Irish Center maxaa ay u qabataa bulshada Soomaaliyeed ee dalkan ku nool?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay. Soomaalida dalkan Ireland intii hore aad iyo aad bay uga yarayd. Markan dambe Soomaali badan baa dalka timid. Dadka yimidna waxay ka kala yimaadeen meelo aad iyo aad u fara badan. Taasi waxay keentay markaasi baahi loo qabo dadka Soomaalida inay helaan adeegyada ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Sidaas ajligeed markaa waxaanu sameynay markaasi xaruntan, iyadoo xaruntan markaasi ay tahay mid u adeegta dadka Soomaaliyeed, iyada oo markaasi ka caawisa baahiyaha kala duwan ee ay ka mid tahay markaasi qaybta guryeynta oo kale. Dadku marka halkan yimaadaan waxay u baahan yihiin guri ay helaan, waxay u baahan yihiin inay shaqo helaan, waxay u baahan yihiin inay caafimaad helaan, waxay u baahan yihiin marka ciyaar haday wataan ay iskuul tagaan. Marka nolosha qaybo kasta oo ka mid ah runtii oo u baahan markaasi in waddankii dhex galaan way runtii aan ka caawinaa. Waana xarun markaasi adeega ay bixisaa ay tahay uun adeeg mutadawacnimo, dadka shaqeynaya yihiin dad iska wax qabso ku shaqeeya, si markaasi bulshada Soomaaliyeed intii awoodeeda ah aan runtii wax ugu qaban karno.
Okay, mahadsanid Daawud. Soomaali intee leeg ayaa lagu qiyaasi karaa dalkan inay ku nool yihiin?
Soomaalida dalkan Ireland tiro sax ah lagama hayo. Waddankan 5 sano mar baa la qabtaa statistics ama tirakoob guud oo waddanka oo dhan ka dhaca, kaasi oo markaasi loogu talagalay dadka in lagu tirakoobo. Soomaalidu mararka qaarkood waxay noqon karaan markaasi kuwo sharciga weynaa helay iyo kuwo qaxootiya iyo kuwo sharciga yara haysta. Marka tirakoobkaasi runtii waxaa la qabtay 2021-kii, waqtigaas oo markaasi uu jiray markaasi covidku. Laakiin Soomaalida ilaa imika tiro guud oo runtii sax ah lagama hayo. Sababta aan uga hayno waxa weeyaan Soomaalidu meelo kala duwan bay degan tahay. Waddankana wuxuu ka kooban yahay ilaa 26 gobol. 26-ka gobol runtii aad iyo aad bay ugu firiqsan yihiin, laakiin meelaha ay ugu badan yihiin laga dareemi karaa waxaa ka mid ah magaalada caasimadda Dublin, magaalada labaad ee Cork iyo Galway iyo Limerick. Sidoo kale Dundalk oo magaaladana yar oo tuulo ahayd baa iyadana runtii tahay meelaha ay Soomaalida aad ugu badan yihiin. Marka qiyaas ahaan figure saxa oo sheegaya in tiradoodu intay tahay xog dowladoo dhammaystiran lagama hayo. Laakiin waa arrin socota oo runtii maalin maalin ka dambaysa aad dad cusub arkayso, dadkii hore u joogay runtii ay garan karaan markaas in magaalada runtii ay soo buuxdhaafiyeen Soomaali, wejiyo cusub arkayso, laakiin dad badan inay joogaan oo dareemaysa.
Soomaalida markaynu qiyaasno sanadadii hore iyo sanadadan dambe, shantii sano u dambeeyey, difference intee leeg baa u dhexeeya tirada waddankan ku nool?
Sababta aynu u sheegi laanahay nacamtii tirada guud ee Soomaalida saxda ahi waxay tahay ma hayna ilaa imika inagu caddayn figure sheegaya nacamtii intaas, laakiin Soomaalida in laga dareemayo waddanka inay yimaadeen, inay kusoo badanayaan, inay runtii meelo badan ka imanayaan, inay maalin maalin kale dad cusub soo degayaan waddankii, waxa ku caddaynaysa markaasi nacamtii buuxdhaafka aad ka arkayso. Weliba siiba qofkii hore waddanka u joogay wuxuu dareemaya markaa in Soomaali badan tahay. Marka haddii qofku markaasi ay tahay su-aasha nacamtii sheeg nacamtii tirada dhabta ahay joogta, ma sheegi karno oo waayo figurka intaa lagama hayno. Laakiin waxaan dareemaynaa in runtii sababaha keenay in meelahan iyo meelo kale oo tijaabo laga samayn kara waxay tahay baahiba batay. Inay baahi batay waxaad dareemaysaa maqaaxiya Soomaalida runtii ayaa batay oo inta badan maqaaxiyo badan oo meelaha laga sameeyey, dukaanadii baa batay. Haddana waxaad moodaa dadku inay ilaa imika doonayaan meelo kale in loo furo si magaranaysa adeegyadooda u furan karaan. Marka waxay ku xiran tahay in dareenkaasi inuu yahay uun baahiyaha jira iyo dadka soo batay oo runtii aan islahayn.
Okay, waad ku mahadsantahay Daawud. Daawud, waddankan Ireland marka lasoo hadal qaado, dadku badanka waxay soo xasuustaan in waddankan ay ka jirto baahi guri la'aaneed. Arrinkaasi arrin jira ma yahay mise waa arrin propaganda ah oo waddankan suuqa loo geliyay?
Guryaankaasi waxay ka mid tahay arrimaha ugu waaweyn ee waddankan haysta. Caqabadahaasna waxaa kow ka ah In dad badan oo ilaa imika lagu qiyaasay ilaa 14,700 ay ilaa maanta guri la'aan yihiin. Taasi waxay keentay runtii dadka inay dowladdu ay runtii isku dayeyso inay keento qorshe markaasi guryo lagu dhisayo, laakiin ilaa iminka aanay runtii gaadhin yoolkii loogu talagalay. Ilaa imika dowladdu waxay isku dayeysaa markaasi inay dadka hoylaanta ka saarto. Taasi waxay keentay markaasi in markay dadku bateen ee ay dhacday markaasi in dad badan waddankan ay soo galeen, in dadka asylumka ahaa siba raggu markay waddankan yimaadaan lama siiyo hoy, dibadday seexdaan ilaa iyo inta dee guri loo helay. Laakiin dowladdu ilaa imika uma hayso dadka maanta isdhiiba ee ragga weliba ah inay hoy geyso. Sababta u geynayaan waxa weeyaan meelihii loogu talagalay oo buux dhaafay iyo meelo cusub aan loo haynin. Taasna waxay keentay markaasi in meelo basoo cusub oo la dejin lahaa lafteeda deegaamadii la gelin lahaana dad badan ay kasoo horjeedaan, oo dad badan aynay doonayn ragga inay meel kasoo dhawaadaan, kuwaas oo runtii cunsuriyiin badan ay dhici karto in faafin laga sameeyey in dadkaasi inay halis ku yihiin. Marka waxaa dhici karta meelo badan oo loogu talagalay dadkaasi in la dejiyo inaan la dejin karaynin iyo buuxdhaaf jira. Buuxdhaafkana waxaa keenay uun dalka Ireland markii hore wuxuu ka shaar la ahaa wadanka Ingiriiska, oo labada wadanka Yurub ay ka tirsanaayeen. Maadaama Ingiriiska ka baxay Yurub, waxaa keenay markaa dad badan inay wadanka
ay soo galaan.
Yimaadaan oo fursado badan runtii ay timaado wadankan, maadaama Ireland tahay wadanka qura Yurub ku jira Ingiriiska ku hadla. Marka tii baa markaa keentay runtii shirkado badan oo meelo kala duwan inay yimaadaan, weliba Ingiriiska oo doonayay markaasi shirkadihiisu inay dee Yurub kasii shaqeeyaan, maadaama ay ka baxeen kamana shaqeyn karaan. Marka saasaa markaa buuxdhaafka keentay iyo dee fursado kaloo iska yimid. Marka dowladdu ilaa iminka arrintaasi waxba runtii kama ay qaban karin, oo waxay noqotay markaasi wax awooddeeda dhaafsan. Laakiin ilaa iminka tirada ugu dambeysa waa 14,700 baa hoylaana oo aan meel haysan caawa. Marka laakiin ilaa iminka dowladdu waxay isku dayeysaa markaasi inay xoogga saarto sidii dadka ay uga saari lahayd hoylaantaas oo qof kastaaba guri u heli lahaa.
Okay. Waxaad noo sheegtay number aad u weyn, 4,700 oo qof oo hoy la'aana, 14,700 oo hoy la'aana. Tirada intaa leeg ee dadka ah, dowladdu waxay sheegtaa in saddexdii guri ee waddankan ku yaalaaba hal guri uu xidhan yahay. Tallaabo noocee ka qaaday hawshaas?
Marka laga hadlayo 14,700 ee laga hadlayo guri la'aanta, waxa weeye waa dadka ku nool meelaha markaasi loogu talagalay dadkan hoy haysan inay sii degaan.
Okay, hostels.
Gaarkaas ah, maanta meelaha degdega ah qofka caawa meel u seexdo la in ay dowladdu markaasi ay geysan meelahaas. Laakiin dadka aan asal haysan guri ay maanta haddii ay leeyihiin waa laga hadlaya. Marka laakiin dadka guryahaasi runtii dowladdu way isku dayeysay in qorshayaal bay ka lahayd. Doorashooyinkii ugu dambeeyey doodaha ugu badan ee dhacay waxay ahayd in guri la'aantaasi ay jirto. Laakiin arrinta taala waxa weeyaan guryahan waxaa iskale dad baa iska leh. Wadanka waa wadan republic ah, wadan boqortooyo oo dowladdu ay dhulka leedahay maaha. Dad nin walba hantiisa iska leh. Marka dad badan baa runtii wadankan dee ka tahriibay oo Yurub taa galay oo dadka ahalkooda ay ka maqan yihiin. Taasi guryihii dadka private ay u lahaayeen baa runtii dad baa ka dhintay, dad baa guryihii aan weli kusoo noqonin. Marka maadaama wadankan uu ahaa wadan markiisii hore taariikhda caan ku ahaa in laga dhoofo oo meelo kale la tago, iminkana taariikhdii isbedeshay oo nafsigii ay yimid oo dabeetana iyaga loo soo dhoofiyo, waxaa dhacaysa markaasi in ay isqaadan weydo markaasi dadkii guryaha ka tegey ee ka dhoofay runtii ay guryahooda usii xiran yihiin. Halka markaasi dowladduna aynan khasbi karin inay guryaha dadka jebiso oo ay geliso.
Okay. Daawud, waxaad noo sheegtay in waddankan markuu ay Ingiriisku ka baxay European Unionka shirkado badan ay halkan usoo guureen. Taasi ma sababtay inay samayso suuq shaqo abuur oo ay dadku ay kaga faa'iidaystaan?
In marka laga hadlo shaqada, marka magaalada wadanka laga hadlayo, shaqa la'aantu waxay kamid tahay meelaha ugu yar tahay marka Yurub loo eego. Shaqooyin runtii aad iyo aad badan baa jira. Dadku ilaa imika wadanka shaqooyin baa looga baahan yahay meelo badan kala duwan. Taas waxaa runtii kow ka ah oo maadaama Ingiriiska Yurub ka baxay, Ingiriiskuna uu ahaa wadanka jaarla ah, ahaana runtii xuduntii Yuruba marka laga hadlayo luqadii iyo tacliintii iyo waxbarashadii iyo runtii marka noqoto luqadda Ingiriisku, maadaama luqadii adduunka noqotay, waxay markaa Yurubiyaanku u arkaan markaasi fursad aad iyo aad u weyn wadankan Ireland inuu yahay markaasi meesha qoranta kusoo hadhay Yurub ee luqadda Ingiriiska kuwaa soo hadlaysa. Shirkadihii runtii waaweynaa ee Ingiriiska ahaa ee deganaa Ingiriiska oo runtii markaasi xayiraadahan ay keenayso markaa marka bixitaanka Yurub ka baxeen aan xamili karaynin, oo dadka ay u baahan yihiin inay socdaan, hadday dhalinyaro yihiin iyo hadday shaqaale yihiin iyo hadday sidoo kale shirkaduhu ay yihiin, inay markaasi helaan accesska Yurub ay u heli karaan, inay markaasi markii Brexit ka baxday inay markaasi dowladda Ireland ay soo dhaweysay shirkadaasi oo shirkado badan soo degeen wadanka. Taasina markaa ay qayb ka tahay un runtii kororka xagga guryaha iyo dhinac marka eegto fursadaha shaqeeya wadanka yaalla labadaba.
Okay. Xaruntiina Somali Irish Center ahaan ma ka caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Ireland inay shaqooyinka apply gareeyaan, u xareeyaan, ula xidhiidhaan agenciyada shaqooyinka? Ma ka caawiyaan arrinka?
Horta meesha waxaa taalla arrinta taalla waxa weeye wadanka marka Ireland laga hadlayo, qofku markuu yimaado waxa ugu horeeya laga rabaa qofku waxa weeye waa CV. Qofka la wareysan maayo oo dadku sidii Soomaalida oo kale oral society maaha.
Laakiin qofku waxa uu samaystaa caddayn sheegaysa inuu soo shaqeeyey, magaciisa, taariikhdiisa, waxbarashadiisa iyo runtii meesha lagala soo xiriiray. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee albaabka laga galaa inay tahay in xarun ahaan runtii dadku waxaan isku daynaa marka inaan CV u samayno. CV-gaasna uu runtii yahay markaasi seeska inuu albaab ka furi karo shaqada. Waxyaalaha kale ee jira waxaa kamid ah inaanu leenahay group iyo WhatsApp group oo maalin walba aan soo dhigno shaqooyinka meelaha ka bannaan, shaqooyinka ugu badan ee Soomaalidu aadka iyo aadka u jeceshahay qabato ayaanu la soo socodsiinaa. Markay noo yimaadaan runtii dad badan baa jira markaasi shaqooyinkii heli kari waayey, sababta ay tahayna ama CV-gooda ka xun ama meesha ama shaqooyinka sida loo raadiyo aanay garanaynin. Marka qaarkoodna inaan u daabacno meelaha ama aan email ugu dirno meelaha ay magaranaysaa xarumaha ay ka raadsan karaan shaqooyinka. Waxaan isku daynaa marka in la iskarayno dhammaanba agenciyada shaqooyinka bixiya iyo adreesyadooda iyo ciwaanadooda si ay u tagaan. Taasina runtii waxay ka caawisaa dadka, wax badan bay ka caawisaa. Shaqooyinka markay tagayaan laftooda waxaa jira markaasi in interviewga laga qaadayo aan usii sheegno runtii su-aalo waxa ka iman kara iyo su-aalaha sida qofku u jawaabayo. Taasoo iyadana arrin kale oo iyadana ka caawinaysa qofka inuu kalsooni u helo inuu interviewga waajihi karo. Xarumaha shaqada iyo meelaha ka shaqeynayaan laftooda inaan wacyigelin ka siino si qofku shaqada ugu nagaado oo ay noqoto markaa shaqa uu magaranaysaa dee happy ku noqon karo, joogi karo. Marka wixii caqabada waxaa kaloo jira markaa shaqooyinka qaarkood marka ay ka shaqeynayaan qaarkood ku dhaawacmaan oo ay shaqadii dhibaata kasoo gaari karto. Kuwaas shaqadii kasoo gaari karto waxaa dhici kara markaasi inaanay helin magaranaysaa information ku saabsan xaq inay leeyihiin. Waxyaalaha kale ee aan sheegno waxaa kamid ah inay xaquuq u leeyihiin, inay fasax geli karaan. Waxaynu u sheegi karnaa runtii in haddii ay dhaawacmaan inay markaasi ay xaq u leeyihiin markaasi inay caydha geli karaan oo ay dalban karaan. Haddii ay magdhow rabaanna in runtii aanu magdhow la raadino oo looyarada markaasi khuseeya aan u sheegno. Marka iyaga laftooda waxaa haysta caqabado waaweyn oo runtii haddana haddii aanay xog helin ay runtii adkaan karto. Waxaa jira markaasi barnaamijyo aan diyaarinay oo kaga hadlayno haddii magaranaysa shaqada si lagaaga eriyo aan xaq ahayn waxaad samayn karto, haddaad shaqada ku dhaawanto waxaad samayn karto, haddii runtii markaasi saacadihii lagu diiday oo kale ama khalad dhacay inaad xaq u leedahay. Dadku Soomaaliduna runtii weliba aad u dhugul oo wanaagsan marka wax loo sheegay, laakiin intooda badan xog ma hayaan markay noqoto meesha ay joogaan iyo xaq ay leeyihiin iyo runtii inaan lagu tacdiyi karin iyo inayna dee xaaladdu la mid ahayn intii ay ka yimaadeen Soomaaliya oo ninka booska iyo wax walba qofku samayn karo. Marka waddankana marka loo eego wadamadii wuxuu kamid yahay wadamada sharciyada ama shaqaalaha aad iyo aad loo wanaajiyey oo runtii la ilaaliyey oo qofka bini'aadamka ahi xaqa naaska inay iska ilaaliyaan ay runtii iska ilaaliyeen oo runtii ay jiraan ururo u dooda oo magaranaysaa qofku uu ka membership ka noqon karo, haddii runtii lagu xadgudbana runtii magdhow heli karo. Marka dowladduna aad iyo aad bay iska ilaalisaa, shirkaduhuna aad iyo aad bay iska ilaaliyaan, waana sharci aad sodhan karto marka loo eego sharci aad iyo aad u cadaalad falaya dadka shaqeeya iyo kuwa loo shaqeeya.
Okay, Daawud, waxaynu eegi doonaa dhanka waxbarashada. Soomaalidu waxay ka mid tahay dadyooga waddankan degan ee chance u haysta inay wax bartaan. Ma ka caawisaan sida ay u xareysan lahaayeen xirfado ama sida ay u heli lahaayeen xirfado ku suitable ku ah ama quseeya fiilalkay soo barteen, hadday yihiin dad hore wax u soo bartay?
Soomaalidu runtii waddanka markay yimaadeen waxa ugu muhiimsan horta marka ugu horreeya qof Soomaali la raadiyaa waxay tahay shaqo. Shaqadaasi geed dheer iyo geed gaaban baa u koro qofkii inuu shaqo helo. Shaqooyinka runtii imika fursadaha Soomaalida waxa siiya waxaa kamid ah security oo kale, dhismayaasha oo kale, cleaning oo kale, caring oo kale, dumarka aad uga shaqeeyaan. Maadaama dadkii Irishka runtii ay dhaqaale iska heleen, shaqooyin badan bay runtii markaasi kor uga kaceen oo ay kamid tahay markaa security iyo taxiga iyo oo ay runtii ahayd shaqooyin waaweyn oo markii hore iyagu ay gacanta ku hayeen. Dadka waaweynaadina waxay markaa fursad siiyeen dhalinyaradii, basaskii bay runtii ku jiraan. Marka dadku runtii waxaad moodaa dad u oriented ah ama u jeeda xagga shaqada oo runtii wax baxsanaya, qofkuna dee shanta cisho buu shaqaynaya. Laakiin dhinaca marka laga eego waxbarashada, waddanka waxbarashadiisu marka laga hadlayo waa bilaash, oo marka loo eego wadamada kale waxay sii tahay marka inay dowladdu xoogga saartay xagga waxbarashada dadka Irishka, inay waxbarashada xoogga saartay oo ay aaminsan tahay cilmigooda inuu ku dhisan yahay cilmiga waxbarashada, maadaama waddanka shirkado waaweyn joogaan oo IT iyo pharmaceutical. Dowladda Ireland marka waxay xoogga saartay markaasi sanadihii dambe ilaa toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey inay markaasi raadiso in cilmigeeda, dhaqaalaheedu inuu ku dhisnaado aqoon. Aqoontaasna ay keentay markaasi inay aad iyo aad dunida wax weyn uga bedelaan, hadday xagga noqoto beeraha oo runtii la odhan karo waxay dadka beeraha runtii wax weyn ka bedeleen marka loo eego xagga aqoonta, pharmaceuticalka oo runtii iyo dawooyinka samayntooda iyo dhinaca IT da oo shirkadaha ugu waaweyn ee IT da, Facebook iyo Twitterka iyo Google iyo kuwaas oo dhan halkan ay halkan yaalaan, Amazon halkan joogaan. Marka dadkooda waxay ugu talagaleen 100% maadaama waddankan aanu lahayn natural resource waaweyn, waxay u arkaan markaasi cilmigu inuu qayb ka yahay. Si markaasi cilmiga dadka loo barana marka waxay sameeyeen marka inay jaamacadu noqdaan kuwo magaranaysa bilaasha. Waxaan isku daynaa markaasi dadka in Soomaalida 100% in lagu wacyigeliyo markaasi in aanay xoog sii jiraynin muddo badan, laakiin ay tahay markaasi inay xirfad yeeshaan.
Xagga xirfadaha, runtii dowladdu waxay isku daydaa marka dadka inay xirfado u dirto. Fursadaha xirfado way jiraan. Halka waxaan ku liis garaynay dhammaanba meelaha laga heli karayo xirfadahaasi, jaamacad see loo heli karayo, waxbarashada see loo heli karayo. Laakiin intooda badan dadku waxay moodaa inay u jeedaan magaranaysa xagga shaqada oo ay xoogga saareen, laakiin xagga waxbarashada waa jiraan dad waxbartay oo runtii meel wanaagsan dowladda ka gaadhay, iyo dad runtii iminkaba jaamacada ku jira, iyo dad runtii aad moodo inay aad iyo aad u dadaalayaan oo dhinaca ka shaqaynayaan, dhinaca wax ka baranayaan. Labada gelinba runtii waqtigooda aad iyo aad u yahay busy. Laakiin caqabadaha xagga waxbarashada Soomaalida kow ka haysta waxay ka mid tahay inaanay Soomaalidu waxbarashadoodii marka laga eego wadankii ay ahay wadan burbursan oo nidaamka waxbarashada runtii ay kaga yimaadeen, oo qof alagsi 12 sano wax soo dhiganaya marka halkan yimaado eber oo aan waxba keeni karaynin. Luqadda Ingiriiska iyada qayb weyn ka ah oo waxbarashada Soomaaliya inta badan waxay ku base garaysan tahay luqadda Soomaaliga. Luqadii Soomaaliga ay ku base garaysay marka halka timaadana waxba uma tarayso. Marka qofkii wuxuu yahay qof runtii dadaalo oo nafta iska saara mooyaane, waxa runtii markii dambe qofku inuu iska niyad jabo uu iskaga jiro shaqooyinkaas mooyaane. Laakiin markooda hore ayna Soomaalidu ahayn dad u dhisan runtii waxbarashada marka loo eego dugsiyada ka yimaadeen oo runtii aad iyo aad u ah ku dib dhacsan oo aan la qabsan karin casriga. Marka qofka haddii laakiin uu luqad yaqaanay amaba uu runtii ahaa qof meelo kale wax kusoo bartay, runtii aad iyo aad bay ugu fududahay, waxaana runtii u noqda qofkaasi qof markiiba systemka si fudud geli kara.
Okay, waxaa muhiima markaynu ka hadlayno waxbarashada keliya tan maaha qaybta maadiga inaynu awoodda saarno. Waxaa jira faamiliyo badan oo wadankan ku nool, ubad badan oo wadankan ku dhashay iyo kuwo ku koray. Ma jiraan madaarisyo ama dugsi quraano dadka ama dhalinyarada lagu baro diinta Islaamka, lagu tarbiyeeyo?
Horta waxbarashada marka laga hadlayo, Soomaalida waxay u badan yihiin runtii wadanka dadka degan faamiliyaha caruur haysta. Caruurahaasi runtii waxay u baahan yihiin meel diina. Wadanka maadaama aan hore kugu sheegay inuu markii sii hore wadan yar ahaa, dad badan aanay joogi jirin. Waxaa jira masaajidka Dublin 8, masaajid la yidhaahdo oo nin la yidhahdo Sheekh Cabdisaaq uu 2008-dii ka bilaabay markaa malcaamad. Malcaamadaas ilaa imika waxaan tahay malcaamadda qura sii jirta ee aan runtii maalin qura xirmin. Intaasi markaa dadka Soomaalida waxay siisay fursad runtii Sabti hadda ay kuna kulmaan, kuna sheekaystaan, ciyaalkoodii masaajidka geeyaan. Runtiina aad moodaba inay tahay meel ay dumarka oo dhan runtii iyo dadka faamilida runtii u ah meel weyn oo runtii u ah Hirtaan.
ay kusoo hirtaan.
Waqtigaasi runtii meesha la joogaana runtii malcaamadda quraanka ciyaalka oo lagu dhigaa. Waxyaalaha kale ay muhiim u tahay waxaa kamid ah in wixii dhibaateeya soo kordha bulshada kusoo kordha runtii iyada ay tahay meel lagaga hadlo, oo runtii sheekhaasi uu Soomaalida meel weyn weyn ugu jiro, markay noqoto geerida oo kale, dhinto oo kale, inay tahay meesha markaa laga waxayno informationka runtii aasaaska iyo runtii sidii qofkaasi loo aasi lahaa iyo isku xirkii Soomaalida inay kow ka tahay.
iyo jinaasada
Waxay tahay meel markaasi runtii dadka Soomaalida ka saacida arrimo fara badan oo markay noqoto haddii ay dhibaata dhacdo oo kale, in qof ay dhibaata kusoo kordho, in markaa nala soo hadlaan oo ay dhahdaan arrintaas jirta, maxaynu ka yeelnaa? Dabeetana aanu tagno masaajidka, marka aanu shir qabano arrintaas sidii loo xalin lahaa. Waxaa dhacda markaasi dadka Soomaalida markay waddanka yimaadeen, ay ka yimaadeen Soomaaliya, system bay ciyaalkooda u korin jireen ama qaab ciyaalka Soomaaliya waa la dili jiray, waa loo hanjabi jiray, runtii si loo edbiyo oo la cabsi gelin jiray. Laakiin halkan ma jirto waxaas oo dhani. Waxaa jirta hay'ad loogu talagalay ciyaalka inay la socdo Tusla, taasoo markaa keentay markaasi in sharci cusub waddanka jiro, sharcigaasoo runtii Soomaalidana qabanaya. Sharcigaas wuxuu dhigaya markaa inaan ciyaalka la dhibaataynin oo loo geysanin tacaddi loo geysanin. Waxaa dhici karta markaa ilmaha weyn ku ashkateyn karo. Marka wacyigelinta runtii imika aan Soomaalida ku wadna waxay tahay in ciyaalkaaga runtii aanad sidii Soomaaliya aad kula dhaqmi jirtay aanad kula dhaqmin. Imika waxaa jirta course yar oo loogu talagalay wacyigelintaasi oo ka sheekeynaya sida bal waddankan marka loo eego ciyaalka lagu korsan karo iyo ciyaalka runtii waddanka jooga xaq ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin iyo sida runtii ay uga duwan tahay meeshii aad kusoo korisay. Marka qofka Soomaaliga in lasoo gaarsiiyo marka wacyigiisa wacyiga dalkan, oo waxaa dhici karta marka waxaanu ceeb u arkaynin marka runtii ay timaado in markaasi lagu xidhi karo ama ciyaalka lagaga qaadi karo. Waxaana runtii ilaa saddex ilaa afar case oo iminka ka dhacay Dublin uu sheekh markaa hormuud ku ahaa oo dee dumarkii soo sheegeen oo dumarkii meesha inoogu yimaadeen oo dhibaatada aan xalinay baa jirta. Marka Soomaalida runtii marka ay noqoto ilaalinta ciyaalka iyo la hadalkooda iyo runtii qancintooda iyo runtii tarbiyantoodaba way ka duwan tahay sidii Soomaaliya ay ahaan jirtay. Waxaana loo baahan yahay markaasi in ay fahmaan waddankan ay yimaadeen inuu yahay waddan runtii ilaaliya xuquuqda ciyaalka, inuu yahay markaa waddan sharci leh, in ciyaalku ay sharci leeyihiin, sharcigaas haddii lagaga xadgudbo markaasi ay dhici karto. Marka qofka Soomaaliga inuu la yaabi karo macanta ilmihiisa maxaa loogu haystaa, ilmihiisa isaga xaq u leh, ilmaha xaq u leh, laakiin ilmuhuna xaq u leh. Marka masaajida way jiraan, kaasi kowka meel kaloo halkan masaajid ayaa jirta maadaama inta baahida jirto. Laakiin ceebta Soomaalidu leedahay waxa kowka ummadda intaa la egin aanay masaajid lahayn, oo la odhan karo markaasi waxay ka mid tahay waxyaalaha Soomaalidu ay aadka ugu liidato oo.
Oo ah waxyaalaha danta guud. Waxaa jira masaajid magaalada ku yaala, Dublin City baa la yidhahdaa. Masaajidkaasi runtii 20 nin ayaa masaajidka gaarwadanka oo haya. 20-kaa nin oo is aarsadeen, mid kastaba 20 euro wiikii bixiya. Masaajidkaasi haddana waxaa buux dhaafiyey oo ku tukada Soomaalida. Dublin masaajidada Soomaalida ayaa ugu badan wax ku tukada, oo runtii aad iyo aad ugu badan, oo runtii fadhiya oo dee runtii ku tukanaya, Qur-aan ku akhrisanaya. Laakiin Soomaalidu ceebaha ay leedahay waxa kow ka un inaanay danta guud runtii aanay magarantahay iskaga iman, oo ay tahay markaas qowmiyadda ugu badan marka laga hadlayo soona kordhaysa ee aan lahayn masaajid. Marka way jirtay mar masaajid la isku dayey oo runtii dadka Dublin ay kaceen oo lacag la ururiyey oo masaajid markaasi la sameeyey oo runtii lasoo geliyey meeshii, laakiin hawshii haddana meel ay ku dhamaatay ilaa imika lama hayo. Laakiin waxaa mar walba jirta uun dadka Soomaalida sida la ogyahay ayay meel kasta joogaan, kuwa diintii hagayay oo runtii Qur-aankii sida, xijaabkii dumarkii sidaan, malcaamadihii dumarkii ciyaalkii doonayeen inay gurigooda geystaan. Marka way loo baahan yahay runtii in la ballaariyo meelo kale oo runtii dee in lasii ballaariyo waa muhiim, laakiin may jirtaa meelo Qur-aanka ciyaalka loogu dhigo? Haa, way jirtaa, waana loo baahi loo weyn oo loo qabo in lasii kordhiyo.
Okay. Daawud, afka waxaad ku dhufatay inay jiraan caruuro aan badnayn oo dowladdu soo faragelisay. Wadamada Yurub waxaa aad looga cawdaa in ay caruurta ay qaataan. Waddankan Ireland xaaladda halkuu ka taagan yahay?
Horta waddankan Ireland runta marka laga hadlo wuxuu ka mid yahay wadamada faamiliyada aadka iyo aadka u ilaaliya, oo dastuurkan Ireland wuxuu dhigaya marka faamiligu inuu yahay xudunta dowladnimo, oo runtii maadaama waddankan waddan diimeed ahaa oo dadkan Katoli ahaan jireen, waxay yihiin marka dad ilaa imika dhaqankii kusii dambeeyo oo dowladdu markaasi awood badan aanay lahayn marka eegto maamulka iyo faragelinta faamiliyada. Laakiin haddana midda jirta waxa weeyaan uun waxaan jira nacamti waxaan adigu waxba u arkayn macna la'aan kula oon qiimo kula lahayn oo kusoo kordhay oo kusoo kortay oo hooyada iyo aabahay dadka saa kusoo koriyeen, inaad marka halkan timaado aad u aragto markaas wax Iyagana u arkaan wax aan caadi ahayn.
iska caadi.
Marka ma jirto runtii cadaawad ka dhexaysa dowladda iyo Soomaalida, ma jirto runtii cid beegsanaysa si gaara Soomaalida beegsanaysa, mana jirto wax runtii loogu talagalay in waxa lagu sameeyo. Laakiin waa wax runtii Soomaalinta samayso ay iyagu dembigii sameeyeen, dembigii markay sameeyeen ay fahmi waayeen markaasi wax inuu dembi yahay oo ay tahay markaas inay dhib ku mudan karaan. Haddii laakiin ay ogaan lahaayeen, wacyigoodana sari lahaa, waxan Ma dhicin.
kumay dhicin.
Marka ceebta jirta waxa weeyaan un isfahan darro ah nacamtii wixii ay dhaqan u lahaayeen iyo runtii halkan ay ka doonayeen. Markaa Soomaalida ka tiraahdaa waxaad ceeb u taqaanid bay caado. Marka inaga waxaynu magaranaysaay aakhirada caado ahayd, kuwan ceeb bay arkayaan, laakiin haddii runta la eego oo hoos loo eegi lahaa, waxaa dhici lahayd inay magaranaysaay ay wacyigaasi haddii uu kor u kici lahaa aanay waxba yeelan. Marka ilaa imika runtii wax dhibaato oo weyn oo dadka dhex yaalla ma jirto. Laakiin hay-adda lafteeda marka aragto waxaan loo fasiro inay tahay waxna wax dhaqana in aanay runtii markaa kusoo degdegin. Marka ilaa imika ma jirto ogaalkayga dad laga haysta ciyaal ama dad laga qaaday, laakiin way iman doontaa mustaqbalka dhow in dad badan runtii ay dhibtaasi mudan karaan. Waxaana ugu wanaagsan runtii inay xarunta la socdaan oo ay wixii soo kordha iyo runtii
Yani xog ogaal la'aan baa haysa.
Marka maadaama YouTube aanu samaynay ilaa 360 ay ku jiraan, aan ugu talagalnay dadku in wacyigaasi kor loogu qaado oo dhammaanba sidii aad Ireland ugu noolaan lahayd aanu ka diyaarinay. Marka waxaan jeclaan dadku inay eegaan oo daawadaan si ay ugu fahmaan xaqiiqada.
Okay. Saaxiibayaal, YouTube-ka xarunta Somali Irish Center description-ka ama comment-ka ugu horeeya ayaan kusoo pin garayn doonaa, halkaasaad kala socon doontaan halkaasaan.